Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah Puntland oo looga dabaaldegay doorashadii Axmed Madoobe ee maanta ka dhacday Kismaayo, iyo siyaasiyiin xilal sarsare ka soo qabtay Soomaaliya sida Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si wada jir u taageeray hogaamiye Axmed Madoobe. Faahfaahina ku saabsan waan idiin haynaa. Maxkamadda sare ee Puntland oo xukun dil toogasho ah mar kale ku riday raggii loo haystay kiiskii Caaisha Eliyas. Waa imisa tirada xukunka dilka toogashada ah lagu riday? Waan idiin soo gudbin doonaa go'aanka maxkamadda sare ee Puntland. Allah u naxariistay wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre oo geeriyooday, kaasi oo horey xilal kala duwan u soo qabtay. Qodobadaas ayaad warka ku daawan doontaan haddii Rabbi laga helo. Janalkeenna haddii qaarkiin idinku cusub yahay, subscribe ha idin ahaado. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii oo faahfaahsan. Dabaaldeg ayaa ka dhacay magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland, ahna xarunta gobolka Nugaal, halkaasi oo boqolaal shacab ah ay ka dhigeen dibadbax ay ku taageerayeen doorashadii uu kusoo baxay Axmed Madoobe. Dibadbaxyaasha ayaa ku dhawaaqayay eryo farxadeed oo ay ku taageerayeen Axmed Madoobe, waxaana sidoo kale dibadbaxa ka qayb galay xubno siyaasiyiin ah sida xildhibaano oo ka tirsan maamulka Puntland. Warar ayaa sheegaya dibadbaxa ka dhacay Garoowe ee lagu taageeray Axmed Madoobe qadiyad ku salaysan mid qabiil oo Puntland ay ku taageertay hogaamiye Axmed Madoobe. Dhinaca kale, siyaasiyiin horey xilal kaga soo qabtay qaranka Soomaaliyeed ayaa iyaguna taageeray doorashada qalifsaneed ee maanta ka dhacday magaalada Kismaayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ka ahaa dowladdii federaalka ee Soomaaliya ayaa si wada jira waxay u taageereen doorashada uu kusoo baxay Axmed Madoobe ee maanta ka dhacday Kismaayo. Xisbiyo ay mas-uul ka yihiin labadan siyaasi waxay ka simnaayeen qoraallo kala duwan ay soo saareen, waxay ka simnaayeen taageero cad oo ay u muujiyeen hogaamiye Axmed Madoobe, waxaana ay sheegeen in doorashadii ka dhacday Kismaayo in ay ahayd mid xur iyo xalaal ku dhacday, walow ay xusud mudan tahay in doorashadaasi iyadoo laiska daba jiitamayo ay maanta ka dhacday Kismaayo. Xubnaha wax taageeray kuwa kuma eka, waxaa kale oo jira siyaasiyiin kale oo Axmed Madoobe taageeray sida Taabid Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, kaasi oo xisbi mas-uul uu ka yahay soo saaray qoraal ay ku taageereen Axmed Madoobe. Dhinacyada kale ee taageeray doorashadaasi maanta ka dhacday Kismaayo waxaa ka mid ah Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, kaasi oo taageeray doorashadaas, waxaana uu sheegay inay tahay mid fayow. Si kastaba, warar iminka soo baxay waxay sheegayaan tallaabada dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto ee ku aadan ka jawaabidda wixii maanta ka dhacay Kismaayo inay tahay in degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe laga xoreeyo xarakada Shabaab, halkaasi oo ay weerari doonaan ciidamada Itoobiya, sidaanu kasoo xiganay ila dhanka dowladda ah, si halkaasi maamulka Jubbaland loogu raro, shirweyne dib u heshiisan ahna lagu qabto. Dad badan oo siyaasiyiin ah ayaa rajaxumo weyn ka muujinaya mustaqbalka siyaasadeed ee maamulka Jubbaland oo laga cabsi qabo in maamulkaasi guud ahaan burbur uu ku yimaado. Qaybaha dhexe ee wararka janalkeena ayaad isha ku haysaan daawadayaal. Mar kale meel walba aad joogtaan, kulan wacan ayaan idin leenahay. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa dil ku xukuntay rag loo haystay kufsigii inantii da'deereed ee Caaisha Eliyas, kaasi oo bishii February ee sanadkan ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, halkaas oo Puntland ay ka taliso. Saddexdaasi rag oo horay maxkamad ku taala gobolka Nugaal ay xukun dil toogasha ugu riday ayaa iminka mar kale maxkamadda sare ee Puntland waxay saddexdaasi xubnood ku riday xukun dil toogasho ah. Ragga loo haystay kufsiga kiiskii Caaisha Eliyas ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, kaasi oo maxkamadda horteeda ka qirtay qaybta uu ku lahaa falkaasi arxandarada ahaa, iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame, halka ruuxa saddexaad lagu magacaabo Cabdishakuur Maxamed Dige. Falkii ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland bartamihii bishii February ee sanadkan ayaa wuxuu ahaa mid gilgilay quluubta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan dunida. Allah u naxariistay wiil uu dhalay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa geeriyooday. Warar iminkana soo gaaray ayaa sheegaya in uu geeriyooday wiilkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya marxuum Maxamed Siyaad Barre oo lagu magacaabi jiray Xasan Maxamed Siyaad Barre. Marxuum Xasan Siyaad Barre oo sidoo kale Loo yaqaan Xasan Rubeeti ayaa mar ahaan jiray safiirka Soomaaliya ee dalka Cumaan. Waxa uu ku geeriyooday magaalada Masqad ee dalka Cumaan oo uu sanadihii ugu dambeeyey ku noolaa halkaasi. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV ayaa intaasi ku dhan.